Wuxuu ku saabsan yahay sharciga gudniinka. Sharcigaas waa sida ogtihiin, wasaaradda way diyaarisay. Waxaa loogu baahan yahay sharcigaas waa sharci waxtar u leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan caruurteenna Soomaaliyeed, sidii loogu badbaadin lahaa gudniinkan dhibka badan u geystay caafimaadkooda gabdhaha Soomaaliyeed yararka ah.
Ujeeddada ugu muhiimsan, siduu agaasimaha sheegay, waxaa waaye maadaama xilli kala guur ah hadda aan kusii socono oo doorasho iyo lasii aadi doono, saad ka warqabtaan sharcigii uu horyaalo xukuumadda, annagoo kaashanayno culimaa udiinkii iyo weliba ururada bulshada rayidka oo markaasi miisaan iyo mug culusba ku leh arrimahan, in aan markaasi dardar gelinno howlaha u ololeynta sharcigan sidii ay xukuumadda ku ansixin lahayd, kadibna markaas uu gudbi lahaa baarlamaanka. Inagoo ka faa'iidaysanayna kala guurkooda, haddana in aan cadaadis badan iyo wacyigelin badan oo dhankiina inay ka imaato la rabo in aan xoojino ay ujeedadu ay tahay. Wasaaraddu waxay ugu talagashay in xilligan kala guurka lagu jiro in ay samayso kulamo badan oo ay la yeelanayso ururada qaybahooda kala duwan, culimaa udiinka, wasaaradaha markaasi howlwadaagta aan ku nahay, iyo weliba senatarada iyo weliba xubnaha kale ee baarlamaanka, in la dardar geliyo sidii markaasi dowladda intii waqtiga uusan ka dhammaanin la ansixiyo markaas sharcigan, wixii dadaalkeena aan ku bixino hadduu Alla idmo. Ujeeddada waa intaas.
Gudniinkii fircooniga marka hore in laga takhaluso bataatanba oo dalka laga cirib tago oo gudniin fircoonihoo dambe aan la arkin. Maxaa gabdhaha dhibaatada u geystay iyo cid kasta ay ka warhaysaa. Marka kaasi itifaaqa lagu gaaray. Waxaa kaloo itifaaq wasaaradda ku gaartay mid oo islaamaha waxguda ama dadka waxguda ay iska samaysteen ay yidhaahaan sunna kabiira ama sunna sagiira, waa wax jeebkooda iyaga ay ka samaysteen. Laa sunna sagiira walaa sunna kabiira wax la yidhaha ma jiraan, iyadna inaysan jirin go'aana lagu gaaray. Hadda waxaan u malaynaa khitaankan murankiisii waa batay, waa batay, waa batay, laakiin marka dambe waxaa ku tegaysiin iyadoo khitaanba dalka aan laga aqoonin waa lagu tegaa. Maxaa yeele waxay tadriijiina u baahan yihiin, tartiib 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 tartiib.